Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan, hadba xilliga idin tahay. Intaanan sheekadeena caawa gudagelin, waxaan jeclay inaad ka raaligeliyo inaanan muddo waxba soo dhigin. Intaan ka maqnaaba geedibaan ahaa, hadda laftarkeeda yani si wanaagsan uma xasilin. Marka haddii codka ama uu yara gaaban yahay ama wax ka yaraysan yihiin, ha laygu dulqaato. Waayo markii hore waxaan islaa markaad si wanaagsan u dhigto usoo dhig sheekooyinka haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin laba sheekoon aada uga helay ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Weliba imika waxaan doonayaa inaan mid idiin soo dhigo haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa berri ama saa dambana sheekada kale idiin soo dhigo. Labada sheekana, labada ta dambe ayaan anigu shakhsiyan horta aada uga helay, waan huba inaad ka heli doontaan. Intaynaan sheekadeena caawa gudagelin, channelka dadka ku xidhan ee sheekooyinka dhegeysta 80% iyo in ka badan channelka subscribe maaha. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo, say dhiirigelin noogu noqoto, inaad channelka subscribe saartaan. Wax yar baa kunkii inooga hadhay, insha Allah waxaan rajeynaya dhaqso kunka u gaadhno. Qof walbaba shaahaaga ama sharaabkaaga soo dhaweyso, waana maalin jimca ahayd, nabiga lagu saliyay sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekadeen caawa waxay ka dhacday waddanka Urdun, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Camaan, aag taabacsan oo leehdo Rasiifa. Micnaha waa magaalo yar oo caasimadda u dhow oo magaceeda Rasiifa leehdo. 2019-kii, 20-kii, 21-dii meelahaasuu kiisku socday. Ka kooban hooyo iyo aabe iyo saddex carruur oo ay dhaleen. Saddexda carruur ay dhaleen markaa waxaa ugu weyn inaan magaceeda Saynab leehdo oo 19 jira, waxaa ku xiga walaalkeeda oo 7 jira iyo gabadh ugu yar oo 4 sano jirta. Reerku waa reer dabaqada dhexe ku nool, laakiin xagga danyarnimada yara xiga oo iska asturan, laakiin wax saawsi badan aan haysanin. Gabadha Saynab leehdo oo sheekadeena caawa ay ku saabsan tahay waa inan 19 jira. Waxay dhigataa kuliyadda injineerinka, sanadkeennii ugu horreeyey bay ku jirtaa. Waana inan maasha Allah tabaaraka araxmaan, quruxdeeda Ilaahayaa ku keenay. Waa gabadh qurux badan oo qorqoran oo dheer oo maasha Allah. Maaha anigu markaa ammaanan ammaanayo, laakiin sheekada ku jirtaa quruxdeeduna waa waxa sheekada musiibadoo dhan keenaya weeyaan. Saynab markaa way is og tahay inay gabadh qurux badan ay tahay. Marka waa dadka isla weynidu ku jirto. Iskuul walba way ku jiraan dad aad arkayso in xogaa isla weyni ku jirto, dad kale iska yaraa sanka yara taaga oo laba qofna daba socdaan ama midig daba socoto. Marka dadka noocaasoo kalaa bay ahayd, kibir iyo isla weyni baa ku jirta. Sidoo kalena waa qof hadal xun, micnaha dadka hadalka filter kama mariso. Waxay doonta iska odhanaysaa, qofkay doonta iska caayaysaa, ciddii doonta iska maagaysaa. Marka jaamacadda dhigato oo dhan waa laga neceb yahay. Qof walbaaba markuu arko gabadhan isla weynidu ku jirto, si kastoo ay qurux badan tahay, haddana isla weynidu ku jirto ee hadalka gabadha saaxiibadeeda ama ciddii doonta ha noqoto aan hadalka uga turaynin ee waxay doonto iska odhanaysaa, qof walba wuu ka fiigaya, wuu ka cararaya. Jaamacadda oo dhan markaa waxay ka saaxiib yihiin hal inan oo Masriyada. Inantaasna way isaga dulqaadataa, way ogtahay inay hadal xun tahay, markay doonto way ku khaldataa, markay doonto way caydaa, laakiin way isaga dulqaadataa, waayo way ogtahay waa dhaqankeedii iyo dabcigeedii waxaana ka mid tahay. Inantaasoo quray saaxiiba yihiin, cid kale isma fahmaan, cid kale isma raacaan, iyadoo oo quray isfahmaan. Waa inan yaroo la koolkooliyey. Aabaheed inkastoo aan wax badan haynin, haddana waa inan yaroo koolkooliyey. Maya, waxba laguma yidhaahdo, wax kastoo ay doonto, say doonto u socotaa, waxay doonto samaysaa, yacni koolkoolis bay ku nooshaa. Marka dadkaba inay ka sarraysa soo aragtaa. Calaa kulli xaal, Saynab gurigooda laguma kala baxo, mar walba waa la soo doonayaa. Iminkaa la soo doonayaa, waxay odhanaysaa may, weli waan yarahay, guur diyaaru mayhi, waxbarashadayda aan doonaya inay heer ka gaadho. Khalaas, 2 cisho kadib, 3 cisho kadib, qof kalea soo doonaya. Sidiisa la eg, yani qof iyo laba iyo saddex iyo afar toonna maaha. Iyaduna markasta way cudur daarataa, way diidaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo doonay wiil ay qaraaba yihiin, yacni aanay aada u kala fogeyn. Wiilku waa wiil shaqaysta, reerkooduna waa reer hantile, waa reeraha xoogaa lacagta haysta. Isaguna waa nin shaqaysanaya, yacni waa reer soo kicin karaya haddii ay guursato wiilka. Wiilkii markuu soo doonay, Saynab way diiday. Waxay tiri may, diyaaru ma yihi, waxbarashadii baan doonay inaan sii wato, weli waan yarahay, 19 jir baan ahay, markaa weli waqti baan haystaa. Aabaheedna reerkan wuxuu u arkaa reerkay faqriga baa kaga bixi lahaayeen. Markay diiday, aabaheed wuxuu ku yidhi wiilkii aan la soo hadlo, inantu waa inan yar, waxaa laga yaabaa inaan nolosha waxba ka garanaynin, marka anaa la soo hadlaya, waan soo qancinayaa. Wiilkuna bash buu ku yahay inanta, yacni aad buu uga helay. Wuxuu yidhi adeer, mar iyo lababa waan soo doonaya iyo saddexba, haddaad soo qancin karayso soo qanci. Aabaheedna wuxuu yidhi haye, insha Allah anaa soo qancinaya. Inantii buu tegey, wuxuu ku yidhi aabo, Adduunku sidan sii ahaan maayo, adduunku isbedelayaa. Waa run, waad yar tahay, waxbarashadaadiina waad wadataa, laakiin adigu waxbarashadaada wataad guursan karaysaa. Na waad ogtahay wax badan inaanan haynin, hantina aanan lahayn. Marka ma sabab kale aad ku diidaysaa jirta? Ma waxbarashadan oo quraa? Ii sheeg, aniga aabbaha yacni hadday duruuf kale jirto aad ku diidaysaa, kugu khasbi maayo, laakiin ii sheeg. Xoogaa wuu dejiyey xaaladii. Inantii markay aragtay aabaheed inuu dejinayay xaaladii oo si wanaagsan u wareysanayo, ayay soo wada baxday. Waxay tidhi, aabba, may, wallaahi sababtaan u diidaya maaha quriya inaan yarahay ama aan waxbarashadeeda wato maaha, inkastoon 19 wax yar baan ahay. Anyway, waxbarashadeeda inaan wato qura maaha. Wuxuu ku dhahay, waa maxay sababta jirtaa, maxaad ku diidaysaa? Waxay ku tiri, aabbo, anigu wiil baan wada sheekaysanaa, aan jaamacadda wada dhiganno, waanu is jecel lahay. Wiilkaasi markaa waxaan isku afkarnay inuu soo doono, inuu i guursado. Markaa weli waxa ma hayo, isaga laftirkiisa jaamacaddu dhigtaa. Markuu shaqo helo ee uu lugihiisa ku istaago ayuu soo dooni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin wiilkaasaan wada sheekaysanaa, cid kalena diyaaruma yihiin inaan guursado. Aabaheed markuu intaa maqlay, suunkii buu la baxa, dhirbaaxo iyo laad iyo suun, jirkeeda meel nool kamuu tegin. Waad edab daran tahay buu ku yidhi. Maantaad waxaa ii keentay inaad tidhaahdo qof baan jecelahay iyo cid baan wada sheekaysanaa iyo xaggaa tarbiyaddaa kala timi. Waad akhlaaq xun tahay buu ku yidhi, waad guursanaysaa weliba khasab, adigoo sanduulaysan baad guursanaysaa. Inantuna waa inan aan weligeed waxba lagu khasbin. Waxay tidhi, wallaahi haddaad waxaa doonto akhrida inaanan guursanaynin. Wuxuu yidhi, waan arki doonaa. Qol buu ku soo xidhay, hooyadeedna wuxuu ku yidhi, inantaasi ma bixi karto. Waxa waalayaaba waa jaamacaddan iyo buuqan iyo waxna waalayaaba, qolkaasay dhex fadhiyaysaa, laa wax baanay baranaynin, laa meel baanay tegaynin, laa albaabkaanay istaagaynin, halkaasay ii joogaysaa. Qolkiiba iska dhex fadhiday, wax walba waa laga jaray, inay dibadda u baxdo, inay jaamacadda tagto, wixii dhan waa laga jaray. Markii usbuuc, 2 usbuuc, 3 usbuuc ka soo wareegtay ayay hooyadeedu yeedhay. Waxay tidhi, hooyo, diyaar baanu ahaa. Khalaas, aabba la hadal, waxaad ku tidhaahdaa Zaynab waa diyaar, haddaad u guurinayso iyo haddii kaleba amarkaagay qaadanaysaa. Hooyadeed waxay ku tidhi, hooyo, bad hayna gelinin, hayna ceebaynin, haddii aad wax kale ku fikirayso iminka ii sheeg. Haddii aanay daacad ka ahayn diyaargarowga inaad sheegaysa iyo inaad go'aankan qaadatay, iminka ii sheeg. Reerkeennana ha ceebeynin, aabbahana dadka ha ku dhex ceebeynin. Waxay tidhi, may hooyo, go'aankaasaan qaatay, talada aabbahina waan raacaya. Hooyadeed way tagtay, aabaheed ba u tagtay. Waxay ku tidhi, intaad waxay tidhi, khalaas, diyaar baan ahay, haddaad ii guurinayso iyo haddii kaleba diyaar baan u ahay. Odayga farxaddii markiiba inankiibu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, khalaas, inantii waa diyaar. Hayay buu yidhi, waan idin imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama berri ama saa dambe ayaa inantii soo doonaya. Wax yar kadibna inankii iyo reerkoodii wada socdaa u yimi aabaheed. Inantii bay soo dooneen, waa la siiyey. Fargal aad quruxdiisa yaabayso iyo dhaymanka ku jira intuu leegyahay ayaa inantii loo keenay. Inanku markaa u arkaa inantu inaanay raalli ka ahayn, laakiin wuxuu doonayaa fargalkan iyo lacagtiisa inuu ku hanto. Markaa wuxuu leeyahay, iska daa, insha Allah markaad aqal gashaan ee bil iyo 2 iyo 3 aad joogtaan, aakhirka iyadaas ka soo dhici doontaa. Labadii reer waxay ku ballameen in 2 bilood kadib meelaha inanta la hooyo oo aroosku dhaco, intaana labada reer ay diyaargaroobaan. Wakhtigaa Huda inanka la siinayo ee marna ay inanka diidayso, marka dambena soo ogolaanayso, gabadhii saaxiibadeed ahayd ee Masriyad ahayd ma wada sheekaystaan, waa isku dhaceen. Iyadaa hadal xun bay ku tidhi markaa cadhay ku kala maqan yihiin. Wiilkii ay isjeclaayeen ee jacaylkeeda ahay ee jaamacadda wada dhigan jireenna, markii horta sidaa loo meheriyebuu markiiba ay la hadashay. Isagoo halkan ka ooyayuu ka qabtay. Zaynab, waad i khiyaamaysay, waa lagu guursaday, maxaad beenta igu sheegaysay? Waxay tidhi, niyow, maxaa kaa khaldan? Caadi iska dhig, isdeji bal horta. Wuxuu maxaan isdejiyaa lagu? Waxay ku tidhi, waxani waxba maaha. Sababta qureen waxaan u sameeyey waxa weeye san hooyada iyo aabbahay isaga dejiyo oo buuqooda iyo qayladoodu ay iga yaraatoon. Wuxuu ku markaas siday buuq iyo qayr waaba lagu soo doonay, fargalkiiba gacanta lagu geliyey, waana lagu bixiyey. Waxay ku tiri, adigu waxaa ka bax, hawshaada maaha, horrayso iyo dambaysabana inagu ma isku dambaynayna, marka adigu waxaa ka warwareen. Haye buu yidhi. Markaa isagu wuu yaabayay, garan maayo siday u xalinaysaa iyo se waxaan odhanayso midna garan maayo. Muddadii lagu ballamay ee 2da bilood ahayd, markii bil ku dhowaad ay tagtay, ayaa maalin maalmaha ka mid a Saynab gurigoodii iyada hooyadeed iyo aabaheed ay dabadii ku maqan yihiin, gurigana iyada iyo labadii carruura ee walaalahayd oo qura ay joogaan, ayaa gurigii dab ka kacay. Labadii carruura markay dabadii usoo yaaceen, iyadoo xagga sare markaa qolkeeda keligeed joogtay, carruurtana hoosta TV ku daawanaysay. Markay qiiqii iyo urtii iyo gurigii gubanaya uu soo galay bay labadii carruur dabadda usoo yaaceen. Jaarkii baa isugu soo baxay, yacni dab aad u weyn baa ka kacay.
Dabkuna wuxuu ka bilaabmay qolkii ay Saynab deganayd. Jaarkii baa isugu soo baxay gurigii, markaa dhuxul buu noqday, yacni gurigii oo dhan buu dabku wada gaadhay. Dab cid ka badbaadi karaysa maaha. Jaarkii baa isugu yimi, dabdamiskii baa isugu yimi. Markii dhowr saacadood la baktinayey, aakhirkii guriga waa la damiyey. Labadii carruura halkanay ka ooyeen, ay leeyihiin walaashii ku jirta guriga oo xagga sare saaran. Wax yar markii la joogay, dabdamiskii baa gurigii galay. Qolkii Saynab bay galeen. Sariirtii Saynab oo meydkeedii dul yaallo, laakiin dhuxul noqday, yani caadi buu bislaaday, ayaa laga soo qaaday. Hooyadeedii aabaheed baa gurigii soo gaadhay. Waxaa lagu yidhi inantiinii oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa meydkeeda wejigeedii midh lagama arkayo, jidhkeedii iyo wejigeedii iyo gacmaheedii wuxuu isku shiilmeen, fargalkii oo qura laga garanayaa ay xidhnayd. Meydkii baa dhakhtarka la geeyey. Maalinkii ku xigayna hooyadeedii aabaheed baa meydkeedii lasoo siiyey. Marka meydku hal maalin talaagadu ku jiray, maalin labaadiina waa lasoo siiyey, maalin saddexaadiina way aaseen. Wixii intaa ka dambeeyeyna gogashii baa la dhigay. Marka Carabtu inta badan waxay leeyihiin dhaqan ah marka qof ka geeriyoodo wax casaa leehda bay leeyihiin. 3 cishaa gogol la dhigayaa, reerka waa lasoo booqanayaa, waa loo soo tacsiyeynayaa. Dumarkuna gabadhii bay u galayaan, usoo tacsiyeynayaan, ragguna aabaheed bay u tegayaan, usoo tacsiyeynayaan. Marka waa 3 cisho. Saddexdii casho ee casaagaa la galay. Maalinkii ugu horreysay baa tegey. Maalin labaadii ayaa waxaa jira family ay isku dhow yihiin reerka oo markaa Ammaan degan, caasimadday degan yihiin. Faamiligii baa maqlay in reerkii ay inantii ka dhimatay. Marka iyagu waxay u haystaan inantii yareyd inay tahay. Maalinkii labaad ee casaaga oo ku beegan maalinkii shanaad ay dhimatay ayay reerku yimaadeen. Waa gabadh iyo nin isqaba. Markaa gabadhay reerka qaraabo yihiin, labadaba ma kala foga, laakiin gabadhay aada qaraabo yihiin, reerku aada isugu dhow yihiin. Gabadhii dumarkii u tagtay, ninkiina raggii buu tegey. Xoogaa markay fadhiyeen ayay gabadhii soo baxday. Ninkeedii bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Dabadda igu kaalay." Ninkeedii baa dabadda ugu yimi. Waxay ku tiri, "Qofkan imanka aynu geeridiisa joogno mid garanaysaa cidduu yahay?" Wuxuu yidhi, "De waxaan garanayaa inantii yareed inay tahay uun, inantii reerka ugu yareed inay dhimatay." Waxay ku tiri, "May dhiman inantii reerka ugu yareed, inanta aynu geerideeda joognaa waa Zaynab." Wuxuu ku yidhi, "Caqligal maaha Zaynabe, malaha wax kalaa khaldan." Waxay ku tiri, "Wallaahi bilaahi Zaynab baynu geerideeda joognaa. Haddaan idin rumaysanan, orod aabaheed u tag oo soo weydii." Ninkii dib uu soo noqday, aabaheed buu soo ag fadhiistay, wuu tacsiideeyey, Ilaahay inantaa u naxariisto, kulligeen wayn ku wada xukumanahay. Xoogaa markuu tacsiideeyey ayuu ku yidhi, "Laakiin adeer, inanta dhimatay waa tee?" Wuxuu ku yidhi, "Waa inantii carruurteeda ugu weyneed ee Zaynab la odhan jiray." Wuxuu ku yidhi, "Adeer, ma Zaynab mise inantii yareed?" Markaa isagu waxuu hubsanayaa. Odayguna wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Maya adeer, waa Zaynab." Wuxuu ku yidhi, "Zaynab inantii ugu weyneed ee la guursaday maaha?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, waa iyadii." Wuxuu ku yidhi, "Marka adeer, goormee dhimatay? Imise cisho ka hor?" Wuxuu yidhi, "Adeer, maalinkii shanaad baynu imika ku jirnaa ee si mootan tahay." Ninkan markaa uu u qaadan leeyahay, sababtana waad fahmi doontaan. Dabaduu horta ninka u baxay, aabaheed buu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "I yar kaale, i yar." Wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee casaan ku jiraayo, dad baa ii tacsiinayo, meel baan fadhiyaa." May, wuxuu ku yidhi, "Yaro kaale." Odaygii isagoo yaaban buu soo baxay. Ninkii buu yimi. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, Zaynab miyaad igu odhan 5 cishay sii mootan tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Haa adeer, shan jeer baan kuu sheegay." Wuxuu ku yidhi, "Adeer, Zaynab macquul maaha inay 5 cisho sii mootanaato, waayo 3 cisho ka hor baan Cammaan ku arkay. Macquul maaha," buu ku yidhi, "adeer, waxaa laga yaabaa in dadku iskaa kaa khaldameen." Wuxuu yidhi, "Adeer, may, wallaahi iskagamay kaa khaldameen. Iyada iyo ninkeedii baa wada socday, suuqaan isku aragnay, waanu is salaannay. Waan weydiiyey, waxaan ku uhi, maxaa Cammaanku keenay? Waxay tiri, ninkaygii baan soo raacay, xoogaa waan alaabaysanay, arooskaygii baa soo dhow. Marka dee aniguna wax kale uma sii qaadanin, waayo ninkiina way wada socdeen. Haddaad been iga moodaysana, xaaskayga ila socotay ee iyadana u yeedha weydiiya." Xaaskiisii baa loo yeedhay. Waxay tidhi, "Waa run, 3 cisho ka hor baanu isku aragnay Cammaan, ninkeedii bay la socotay, suuqay joogtay, way alaabaysanaysay." Marka haddii xitaa ay ka khaldanta ninkan oo aanu si wanaagsan u garanaynin, gabadhan aad bay qaraabo yihiin, wayna isu dhow yihiin, markaa toos bay u garanaysaa, qof ay ka khaldami karayso maaha. Waxay tidhi, "Waan aragnay, 3 cisho ka hor baanu aragnay, suuqay ka alaabaysanaysay, ninkeediina way la socotay." Wuxuu uhi, "Macquul maaha, ninkeedii suuq halkan fadhiyaba, majliskan buu ku jiraabe." Ninka wuxuu idhi, "Bal tus ninku inuu ninkii yahay iyo in kalaan kala eege." Majliskii baa la yimid, ninkii baa la tusay. Wuxuu idhi, "May, ninkii la socotay ninkan mu ahayn, ninkii la socotay." Ninkii iyo gabadhiiba markaa isugu markhaati fureen inay Zaynab arkeen, markiiba booliska baa lala hadlay. Sida wuxu dhaceen baa loogu warramay. Waxaa lagu yidhi, inanteedu way dhimatay, dabkaasay ku dhimatay 5 cisho ka hor.
Iminkana ninkan iyo gabadhan oona qoraabanahay ayaa suu markhaati furaya inay ammaan ku arkeen. Waan huba waad isweydiinaysaan halka wax ka khaldan yihiin iyo sida wax yihiin. Aan sheekada dib idinku celiyo. Maalinka uu gurigu guban doono 2 cisho ka hor, Zaynab waxay la hadashay saaxiibkeed. Waxay ku tidhi, markaan kula soo hadlo ee aan ku dhahdo ii kaalay, diyaar ahow. Wuxuu yidhi markaa maxaa jira? Waxay ku tihi, adigu hadalkaa ka bax, buuqayo waxaa ka bax, hay weydiin maxaa jira. Markaan kula soo hadlo diyaar ahow, guriga u kaalay. Haye buu yidhi. Maalinkii uu gurigu gubtay, Zaynab waxay la hadashay saaxiibadeed, inantii Masriyad ahayd, waanay sidii u wada hadal ayay ku tidhi, guriga u kaalay, waxaan doonaya xoogaa inaan wada sheekayso, inaan kula hadlana waan doonaya. Inantii markaa gurigii bay ugu timi, way soo dhaweysay, qolkeedii bay keentay, sharaab iyo keegag iyo waxbay u soo qaatay, way la soo fadhiisatay. Waxay ku tiri, saaxiib, waxaan kugu yeedhay inaan ku raaligeliyo. Hadal xun baan kuli, waan ogahay, anigaa kaa khaldanaa. Marka waxaan doonaya inaan ku raaligeliyo oo hadalkii aan kuri aad i saamaxdaan doonaya. Waxay ku tiri, waa caadi saaxiib, dhib male. Gabadhana way og tahay gabadhan inay dhaqankeeda waxaan yahayba. Waxay ku tiri, saaxiib, wax dhiba male, waanan ogahay inaad u xumaan aanad uga jeedin, waanan ku saamaxay. Xogaa waa laska sheekaystay, sheekooyinkoodii baa laska galay. Waa laba gabdhood oo saaxiibaa. Markiiba arooskii iyo in lasoo doonay iyo inay markii hore diiday sheekadii bay la gashay. Waxay ku tiri, saaxiib, waan ka xumay inaanan maalinkii farxaddaada aanan kula joogin lagu soo doonay. Waan jeclaa inaan kula joogo, laakiin dee iska carruurna bayna qaato, waanu isyarhaynay. Waxay tiri, saaxiib, waxba male, waa caadi, fargalkaasa lay ganin. Fargalkiiba markaa tusta oo fargal qaali ah. Waxay ku tiri, maasha Allah saaxiib, Ilaahay isu keendaayo. Inankii kale aad wada sheekaysan jirteen maxaad ka yeeshay? Waxay tiri, may, waan iska daayay inankaa, aabbahay baan imaka dhegaystay, hadalkiisaan qaatay, khalaas waan iska dhaafa. Waxay tiri, saaxiib, wallaahi noloshaa ka weyn, aabbaa khayr buu kula jecel yahay, tadaasaa lagu qaatay. Ha wallaahi fargalkiiba adigu markaa marba tustay, maasha Allah, wallaahi waa fargal aad u qurux badan. Way soo saartay markaa. Waxay ku tidhi, isku eeg bal adigu. Waxay ku tiri, may saaxiib, wallaahi iska xidhno fargalkaaga. Waxay ku tiri, may, wallaahi waa isku eegaysaa, isku eeg, wax dhiba dee male, waa inagii geli bal horta gacantaada. Fargalkiiba inantii u gelisay Masriyad ahayd. Maasha Allah, kugu qurux badan base kugu soo baxayaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Way ku ammaantay. Xoogaa markii la iska yara sheekaystay, marbaa sharaab soo qaado, marbaa keeg yar u keento, ee jawigu sideedii hore uu iskaga noqday, ay tiri, saaxib, wallaahi waan caajisay. Markaas Zaynab baa leh, wallaahi saaxib, waan yara caajisay, ka waran haddaynu game ciyaarno? Marka ma doonayso inay ka cadhaysiiso, way ogtahay gabadhan inay hadday doonto moodkeedu iska xumaanayo. Waxay ku tidhi, haye saaxib, maxaynu ciyaarnaa? Waxay ku tidhi, anigaa garanaya game aynu ciyaarno. Xadhig baan soo qaadayaa, markaa marna adiga xidhxidhaya, marna anigaa ku xidhaya. Labada gacmood iyo labada lugood baynu iska xidhaynaa. Xadhiggaa marka haddii aad iska furto adigaa badiyey, haddii laakiin aad iska furi kari weydo waan kaa badiyey. Inantii Masriyad ahayd way yaabtay, waxba may odhanin, waxba hadal kumay soo celinin, laakiin dee xadhig baa laisku xidhaya iyo gamekii la yara yaabtay, laakiin ma doonayso inay ka cadhaysiiso. Waxay ku tidhi, haye saaxiib. Zaynab xadhig bay soo qaadatay, labadii gacmood iyo labadii lugood bay inantii si wanaagsan uga xidha, yacni isma dhaqaajin karayso wax kastoo ay samayso. Waxay ku tidhi, iska fur. Inanta way isku dayday, firig firig firig, labada gacmood bay istiraahdaa fur, labada lugood bay istiraahdaa fur, xadhigay furi karaysa maaha. Yacni si wanaagsan bay ugu gejisay xadhigga. Markay xoogaa isku dayday ee aragtay inaan xadhigga iska furi karaynin, ayay ku tidhi, khalaas saaxiib, adigaa badiyey, iga fur xadhigga. Sayda markaa sariirta ay ku xidhay madaxeedii soo taagantahay, iyadoo dhoola cadaynayso, dhoola cadaynaad ka baqayso. Waxay ku tidhi, Zaynab, khalaas adigaa badiyey, iga fur xadhigga. Zaynab lamay hadal, qunyar bay dhaqaaqday, kabadhkeedii bay soo furtay, dubbay kala soo baxday, dubbaan masaabiirta lagu garaaco. Qunyar bay soo socotay, madaxeedii bay soo istaagtay. Inantii yarada masaariyad ahayd markaa waxay xidhan tahay, ma dhaqaaqi karayso, waxba ma odhan karayso, way yaaban tahay. Zaynab intay madaxeeda la soo istaagtay ayay hal mar oo ay awooddoodii dhan soo geysay madaxa bash kaga siisa. Markiiba way suuxday horta, dhiiggeediina dabaduu soo booday, sariirtii oo dhan gebigeeduba dhiig bay noqotay. Laakiin may dhimanin, weli way nooshaa. Caagad baatrool ahayd oo kabadkeeda ugu jirtay bay soo saartay, gabadhii ay dishay iyo qolkii iyo wixii oo dhan bay saa ugu daadisay. Daaqaday soo furtay, daaqadii markaa istaagtay, dab bay ku qabatay qolkii oo dhan. Markay aragtay in dabkii wada gaadho qolkii oo si wanaagsan u wada gubanayo, ayay daaqadda ka booday. Saaxiibkeedna xagga hoose ku sugaya. Telefoonkii, shandadii, alaabtii saaxiibadeed sidatay oo dhan yadaa qaadatay. Alaabteedii oo dhanna waxay kaga tagtay saaxiibadeed dhinaceeda, si markaa loo moodo in iyada tahay qofkan dhintay. Calaa kulli xaal, iyada iyo saaxiibkeed waa israaceen, caasimaddii bay tageen, halkaasay nolol cusub ka bilowdeen. Dhinaca kale, booliskii markii kiiskii loo sheegay, Waxay soo qaadeen dhiiggii iyo waxyaabihii laga qaaday markii dhakhtarka la geeyey. DNA baa laga qaaday hooyadeed iyo aabaheed, waa lasoo eegay, waxaa la arkay inaanay isku mid ahayn, yacni inantoodii aan ahayn baa la arkay. Waxay baadheen inay jirto cid kale oo report soo gudbisay inay carruurtooda ay leeyihiin ama qof ay isku da'yihiin oo la waayey inay jiro. Markaa inanta Masriyadda reerkoodii oo reportkii soo gudbiyey baa la helay oo la baadhay, DNA goodii baa lasoo eegay, isku mid bay noqdeen. Iyadana lamarkeedii baa la baadhay, dadkii ugu dambeysay la hadashay, waxaa la arkay in ay saaxiibkeed qofkii ugu dambeeyey la hadashay uu yahay. Isagana lamarkiisi baa la baadhay, waxaa la arkay halkuu joogo iyo cidduu la hadlayay iyo wixii o dhan baa soo baxay. Wax yar kadibna labadoodiiba waa lasoo qabto oo lasoo helay. Saynab oo qofka kiiska geystay ee maxkamaddii baa la horgeeyey, darajada koobaad dil toogashaa bay ku xukuntay, appeal bay ka qaadatay, aakhirkii xabsi daa'im baa lagu xukumaa. Haddii aan Ilaahay reerkaa maalinka ka soo horsaari lahayn, gabadhaasi kiiskaa saasay kaga baxsan lahayd, yacni cid ogaan lahayd may jirin, waayo maskax aan inaba caadi ahayn bay u adeegsatay. Iminka jeelka ku jirta, waraysiyo dadka maxaabiista laga soo qaada baa mar lagu soo waraystay. Markaa marka la weydiiyey maxay kugu watay inaad qof dhan disho aad waxaa samayso, waxay isku dayeysaa inay canaanta aabaheed iyo wiilka la siiyey ay saarto, ay tidhaahdo waa laygu khasbay, anigu maan doonaynin, waxyaabo noocaasa. Inta ugu badanna aabaheed bay canaanta saaraysaa. Calaa kulli xaal, waxbayaan sheekadeeda ku dheereen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sheekadeena caawa intaasoo ku egtay. Waxaan rajeynayaa channelka inaad subscribe saartaan. Sheekadu waa sheeko gaaban, waan ogahay, laakiin muddo yar intaan degayo halay dulqaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.